Jidhkaagu wuxuu u yahay hodheel uu degayo oo marti soorayo, kaarbad u dhigaya, because jidhkaagu waa daciif, waxba bay iskama celinayso, wax dib u celinaya ma jiro, because difaaca white blood cellsku waxay qayb ka yihiin iyo immune systemka, difaaca aadamuhu, in fayrasyada iyo xanuunada iyo diseaseka dibadda ka imanaya uu jidhkaagu yidhahdo maya. Wixii jidhkaaga ka cuslaadana nafaqooyinkoo la kordhiyo iyo dawooyinkii loogu talagalay in lagu kabo, dabiici iyo waxa weeyaan medical. Marka waxaynu u bislayno inu banaanka u naallaynu daciif u ahayn in kaarar layska daabacdo, in layska iibsado, in goobaha laynagu yareeyo, in queuegeenna la daaliyo. Haddaa maqlaysaan, waayo resultigii cid ka xanaaqaysaaba waabay yartay. Waa jifooyin Waddani taageersan, jifooyin UCID taageersan iyo jifooyin Kulmiyo taageersan. Markaa maadaamay jifo yari xanaaqayso oo meela laga qaylqaylinayo oo dadku waxooga yar qaylqaylinayaan oo qaybo yaroo gaabani ay qaylqaylinayaan, dee baramalkaasi halkaasuu ku dhammaanaya. Laakiin ninka 2024 xaaladdu tii maaha. Ninkii maalintaa doonaya inuu shil gaadhigi geliyo ee saddexda jeerba gaadhigaygu isugeen leebarka sii daayey, in 360 digri daawaha saaray, ee aanu kolba jeer afartahaad uga boodaynay, ee dilka iyo attempted murderka cad ugu talagalay, isagoo markaa doonaya xisbiga Kulmiye loo ololeeyo in gaadhigaygu dhinto, waa ninaan ehel iyo qaraaba nahay, aabihiina nin caana yahay oo de macruuf isla nahay, laakiin ehliyadda darteed dee ma jecli inaan bannaanka soo dhigo. Sidaa daraaddeed maanta dadkaasi waxay yihiin dad waaqicii iyo aragtidii fahmay in laba islaamood oo midna ka soo jeedo gobolka Daadmadheedh ee magaalada Oodweyne caasimadiisu tahay, midna ka soo jeedo gobolka Gabiiley, ay midi kursi diyaar u tahay, sababtana garanayso, koobkeedii caanaha ee faa'iidada ahaana ay ku shubtay nin waagaa beryaya waa Waddani web kaga siiso. Haddaba maqlaysaa, magaalada Oodweynena islaan igu tiraahdo $100 keen haddaad doonaysa inaan shalay baan rinjiyey, Kulmiyaan u rinjiyey. Macnaha maaha inay kala ficil badan yihiin, laakiin qadiyadii iyo macnihii ayaana kala fahansanay. Dadkuna qalad maaha, dadku ma xumaa, laakiin ajandaha iyo philosophiga iyo macnaha iyo ideologyga qofkani waxaan u samaynayo waa qof wixii u duuban tahay. Islaantaa faya dhowrka caanaha dowladda meelun bay wax ka soo gaadhay, sariibad yaroo qurux badan in loo dhisay, carruur ay dhashay in tacliim bilaasha lagu siiyey ama jaamacadaa laga siiyey waa suurtagal, qaar ay dhashay inay dowladdu u shaqeeyaan waa suurtagal, mashruuc yaro chief oo jaqa, mashruuca microfinance hay-aduhu bixiyaan inay meel yari kasoo gashay waa suurtagal, in ay dadka markay dowladda xoga baahato albaabadu u furmaan waa suurtagal. Meel unbay dowladdii ka dhadhamisay. Marka laga soo tago nidaamka qabaliga ee dalkeenuba ku salaysayey in reerka ninka israxaya ay iyagu mar walba dadaalaan oo ay safka hore qabtaan. Haddaba Muuseha maanta joogaa maaha Muusihii wakhtigaa inala kulmay. Commissionka maanta joogaana maaha commissionkii wakhtigaa inala kulmay. Haddaa maqlaysaa, dalka wixii ka dhacay ee laga cawday, laga qayliyo ee ogosa, qolana garaadadaa lahayd, qolana shacbiga beelweynta Garxajis ayaa lahaa, ciyaalkiiyo dhallinyaradaa lahaa, inaanay raalli ka ahayn qodobka dastuuriga ah in laga qaado. Ma lahayn axsaabi, ma lahayn madax dhaqameed. Dowladduna waa ogtay il quraanjay leedahay, ha iska itaal yaraato, iyana waa ogtay, idina waa ogtiidii. Shacbiyadanaa lahayd. Islaanta maanta joogta gobolka Daadmadheedh caana kugu shubi mayso oo tii barwaaqaabay dee salaadiintaa lagu caana shubaayo. Islaantaas waabay igu caana shubtay. Caaqilnimadaydiba halkay ka bilaamantay waa koobkii islaantii Jibriil Abokor, Allah sharfee, koobka caana igu saydhisay. Haddaad maqlaysaa, Garxajis iguma caana shubin, Jibriil Abokor baa igu soo caana shubay. Weligii koob caano dhakada laygaga keeno kaasaa ugu horreeyey, laakiin waa ii saadaaliso iyadoo ha iska cadhaysnaatee. Sidaa markay tiri, waxay tiri caaqil dee caaqilun baa lagu caana shubaa. Marka caana shubkaygu horta halkaas Gabiilay buu ka dhacay, meeshii koobaad la igu soo caana shubay ayay ahayd. Laakiin maanta islaanta Ood Weyne joogtaa mushxaradda ay ka qabsatay nin qori sita 20 kilomitr, iska daa inay Muuse Bixi sawirkiisa meel sudhatee, ayay tiri bangigana ha la boobo, bannaankana ha la boobo. Iyadaa ka waalanba islaantii Liibaan ku caana shubtay ee caaqilka ka dhigtay, iyadaa ka waalan. Haddaad maqlaysaa, waxay islaantii Ood Weyne ii dubtay 1500 oo sabaayada, waxay dubtay 170 sabaayada.
Iyadoo cadhaysan inaan dastuurka laga tallaabsanin. Commissionka maanta jooga iyo Muuseha maanta jooga waxay la kulmeen the wrong time, the wrong place and the wrong qabiil. Qabiilku maaha qabiilkii la dego iyo Ciidagal iyo Habar Yunis. Qabiilku maaha Gabdoon iyo Isxaaq iyo Cali Siciid iyo Baandare iyo Shukri iyo Xaaji Saalax iyo Sugulle iyo Muuse Care iyo qabiiladii aad taqaaneen maaha. Qabiilka maanta waa hal qabiil, hal dhegle, hal afna ku hadlaa, hal gacadna ka hadlaa, oon caaqil iyo suldaan iyo xisbi iyo oday midna tala ka qaadanaynin, ee tala ka qaadanaya go'aamada afka ka soo baxa commissionka iyo ta madaxtooyada. Sidii reerii hore 33 sano ay Somaliland dhisnayd, subax reerka Garxajis uu kursi ka doonayo maanta ahayn weliga taarikhda laguma arag. Waana beenaale ninka yidhi habeen baynu tartanno kursi baynu doonayna. Waa beenaale, kadaab weeye, jahadaa ka khalsanayd. Waa laba mid: inuu indhala'aa iyo inuu beenaale yahay. Nin siyaasi Cirra kursi u dooni karaa, Faysalle u dooni karaa, laakiin beel ahaan maynaa kursi doonaynin. Reer Garxajis la yidhaha kursi doonayay ma jirin, taariikhdaba laguma hayo. Nin siyaasi wuxuu doonuu dooni karaa. Qaar baa Xamar tegaya, qaar baa Hargeysa tegaya, qaar baa Jigjiga tegaya, qaar baa xisbiya samaysanaya, qaar baa iminka damac qaldan leh, laakiin maynaan diyaar u ahayn kursi. Haddaba maqlaysaa, tii waxay kaliftay markaa inaynu kaadharkii ugu badnaa Somaliland inagu gacanta ku qabanno, aynu ku qabanno. Inanka yare 16 jirkii isagoo cadhaysan buu hadalka Muuse Bixi ka soo hadlaya. Wuxuu leeyahay, maad maqlaynin, indhaha lagu gelayaa buu leeyahy. Islaantiibaa cadhaysan bay soo gelaysaa. Wuxuu leeyahay, maad maqlaynin. Waa telefoonada ugu badan iminkay soo gelaya. Saani muxuu leeyahy? Indhaha lagu gelaya. Saani indhuhu maxay tahay? Say ka odhanaysaa, indhuhu waa dah lagu shubto, waa musuq maasuq. Ma taasaynu yeelnaa? Haddaa maqlaysaa, ma taasaynu yeelnaa? Aragtida taagan iyo filosofiga taagan. Marka dadka maanta joogaa waxay marayaan darajadii ay Habarawal kursiga ku doonaysay, darajadii ay Habar Jecla kursiga ku doonaysay, ee inanta yaree reerka u shaqaysaa tiri 50kaygii dollar gabadhaan u shaqeeyay Axmed Siiraanyo ku shubtay. Dal iyo dibad waali iyo miirqab loo kala garan waayey, ee ay beelweynta Habarawal u fadhiisan weyday, ee beel waliba u fadhiisan weyday. Waana damaca raadinta kursiga ee diyaarka loo yahay. Biyo sare tegayna waa la sugayaa. Haddaa maqlaysaa, waa mawjad iyo daad socda. Sidaa daraaddeed waxa uu Muuse doonayo waxaynu doonaynaa ka muhiimsan. Dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo shacbigeenna iyo maatideenna saaka u soo diyaargarowday kursi ee ummadda Somalilandna ay la waafaqday, ee 80% shacbiga reer Somaliland ay isbeddel diyaaru yihiin. Cid hor istaagi karta oo walaa commission leh, walaa Muuse leh, wadaa hadal Kaahin ka soo baxa iyo hadal Samaale ka soo baxa iyo hadal Muuse ka soo baxa midna saamayn ku yeelan maayo. Mid allaala mid saamayn ku yeelanaya. Ina Kaahin wuxuu yidhi, muu dhalan ninkii qasab nagaga qaadi lahaa. Anaa kule muu dhalan, qasab diyaar ma nihin. Kibirka iyo hadalka aan meel loo dayin ee doqonnimada ku salaysanna Muuse Biixi iyo agtiinu ka soo baxaa. Annagu se doorashaanu ku qaadaynaa. Haddaba maqlaysaa, doorasho ayaanu ku qaadaynaa, cod baanu ku qaadaynaa, diyaargarow baanu ku qaadaynaa. Isbeddel jibaysan oo mawjadiisa iyo baawarkiisa iyo lacagtiisa iyo qarashkiisa iyo ololihiisa iyo juhdigiisa iyo samirkiisa 33 sano maraya ayaanu ka hortaaganay kadinka madaxtooyada. Kiisana boobi lahaa hooyadii may dhalanin, tii dhalilaydna may dhalan, aabihii hooyadiina ismay guursan. Qabiilku ka dhalan lahaana dunida laguma abuurin, sinjiga iyo qowmiyaddu ka noolaan lahaana adduunka laguma abuurin. Taasaanu ku leenahay. Ninkii naboobi lahaa ee bakhaar dayacan aayar albaabada intuu gurto bagaashka guranaya adduunyada saaka kuma noolaa. Suldaan waxba ma tarayo, caaqilna wax ma tarayo, xisbina wax ma tarayo, laakiin adduunyada saaka kuma noola. Qabiilka uu ka dhashay iyo qowmka uu ka dhashay Iyo nationka uu ka soo jeedo, inuu Laurent Gbagbo yahay, inuu American yahay, weli cidi garan mayso. Ninka saakana odhanaya waa laydin boobay, doorasho maydaan helin, albaabkaa idinka bannaan, bannaankaa taallaan, naftiisuu beenu sheegay. In la riyoodana in la seexdaa ka horraysa, taasaanu idin leenay. Waayo codkeedii iyo dimuqraadiyadeedii iyo ajandaheedii iyo processkeedii intuba waa diyaar. Boobna macna ma sameeyo inaad tira 90,000 oo cod baan kaaga horreeya, inaad indho tiraahdo, inaad luga tiraahdo, inaad madax tiraahdo, macnaha doonta u samee. Boob waa boob, dibudhac waa dibudhac, ballan laga baxaa waa ballan laga baxaa. Ayaan laysamaahinin, wixii laga helanayaan laga qaylinin. Anuu ka caban maayo wixii halkaa ka soo baxaa, walaanan ka cabanaynin. Sideed baan la dhasho, hadday sideedu dhintaan hantida Hargeysa ugu badanna waan leeyahay. Haddii sidii Siyaad iyo 91-kii loogu soo noqonayo oo la odhanayo ma diyaaraddii Siyaad baa mar labaad soo noqotay, anigu ka caban maayo. Ilaahay hortiisa iyo dadweynahaba waxaan uga dhaaranaya inaan diyaar u ahay. Annaga iyo intaanu dhalanayba dil baanu ku xukumanno, waa dhimanayna. Dadka kanaaca disha daaraha aanu adduunyada ku leenayna hadday dumi waayaan, Ilahay baaba laalaabaya. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Laakiin diyaar uma nihin doqonnimo, diyaar uma nihin waxa weeye wax kayru dastuuriya, diyaar uma nihin waxay ummaddu ku ballantay. Waxa ku qoran oo ummadda iyada 33 sano cashuurta lagaga qaadayay waa nidaamka dimuqraadiyadda ee doorashada leh. Kaara ma wadano, qasab ma lihin, kursigu waa qasab ma lihin. Codka shacbiga ummadda isbedel doonka reer Somaliland baanu magan ugannay, codka yagaanu magan ugannay, qarashka yagaanu magan ugannay, jeebka yagaanu magan ugannay, dastuurka Somaliland ee tacab iyo dhiig iyo ragba naga galeen baanu magan ugannay, oonu marti ugannay, oonu leenahay codka Somaliland ayaanu gogol iyo marti ugannahay. Kalsoonideedana waanu qabnaa 99%. Laakiin kiina boobi lahaa dalku ka dhashay weli lama sheegin, dunidaba kuma soo biirin. 194 dowladood weeyaano, dunida kumuu soo biirin dalku ka dhalan lahaa. Taasaanu idinku dhaaranayna, idinku kumaydaan dhaaranay oo wallaahiya oo bilaahiya tallaahiya ee dalka xukumaya. Halkuu xukumaya? Xalkee la xukumaya? Miyaydaan la socon inaanay Cire iyo Caddo Guduba reerkan xukumin oo reerku saaka iyagu is xukumo, qadiyadoodu xukunto, dareenkoodu xukumo, shucuurtoodu xukunto, xaqa iyo baatilkay kala garanayaan xukumo, midnimadoodu xukunto, aragtidoodu xukunto? Wixii qalad ee commissionka ka soo baxaa, ee xukuumadda ka soo baxaa, waa wax laga helayo resultiga macluumaadka Somaliland. Guriga Cirre waxba ka heli maysaan, guriga Caddo Guduna waxba kasoo heli maysaan, ka Daa'uud iyo kayna Suldaan Madar iyo ka salaadiinta iyo caaqilada iyo guddidana waxba kasoo heli maysaan. Laakiin lix gobol iyo shan gobol shacabkii deganaa guri walba waxaa ka heshaan, ninowna ninka kale waxba ka siina. Annaguse waan idinku dhaartay inaanu diyaarunay, macluumaadka ka soo baxa diyaar baanuna, laakiin ma aqbalayno oo yeeli mayno doqonnimo iyo hadalkaa lala soo fadhiisto. Hal mid baa innagana inoo taallaa, walaalayaal. Aragtida innaga inoo taallaa waxa weeye, haddaynu nahay bahda isbedel doonka iyo beeshan caaqilka u hayba, inaan waktiga idinkaga lumin hadallada Muuse Biixi. Nin ay saaxiib yihiin ayaa weydiiyey oo yidhi: "Maxay kaaga badnayd 18-kii May inaad tiraahdo heshiiskii baan ka baxo, rag baan xidhxidhaya?" Wuxuu yidhi: 25-kii August ciidankii jabay baan iskaga duwayey, 27 baarlamaan oo xildhibaana meesha u fadhiya xaafadanoo iyo inta kalena iyagaa wato, uu aad iyo buuqaan iska diidaye, weeg hala gagabsanaadaan ereyga. Almacnow 300 oo ciidan oo ka xidhan oo maxaabiis ah iyo kumanaan aakhiro ka jooga iyo 135 gaadhi oo ahayd libaaxii dagaalka Somaliland ayaa Muuse Biixi habeen laga qaaday. Marka waa inuu erey idinku tuuro. Wuxuuna ka hadlayay khudbad sanadeedkii labada gole ee baarlamaan. Manu idinku odhan maxaabiis baa xidhan, si aydaan isu weydiinin 25-kii August iyo waxa weeye 300 oo maxaabiis oo saraakiilu badan oo ka xidhan iyo meydka ciidanka Somaliland ee haadu cuntay iyo 130 gaadhi ayuu ereygan u tuura iyo alhabaabinta ah. Hadalku saaka yidhi Muuse Biixi commission maaha, referee baa yaalla. Somaliland haddaanay referee lahaynna, dee nin waliba halku xukumaya isagaa yaalla. Khadka cagaare Generaal Caydiid, anigu khadkayga kaadki sida loo xariiqana waan aqaanaa.